Laakiin qabyaaladdu waa qab iyo yaallo, waa halka kibirku yaallo. Markaa dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, iyo ragow kibirka waa lagu kufaa ka ha la ogaado, labadaasi waa isku mid. Marka waxaan leeyahay qabyaalad waa kibir ee kibirkaa laga tago.
Sababtoo ah waxaad arkaysaa nin heli kara magac guud oo masab ku dhexle bulshada oo door bidaya inuu wax yar oon macno lahayn bulsho dhan ugu gafo oo sheekh iyo shariifa leh ayaad arkaysaa.
Wajacalnaa shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu wa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Ma jiro waxaad wadajir guud ku helaysaan oo qabiil lagu helaya ama qabyaalad lagu helaya. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada ha ku mashquulinaya qabyaaladda, ku mashquula wadajirka guud iyo wixii dantiina.
Waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha Khayriyada. Waxaynu dadyooga magaalada Hargeysa weydiin doonaa saamaynta ay qabyaaladdu ku leedahay dadka Soomaalida. Abaan ugu horreyn MTV baan kuusoo dhaweynayaa, bal saamayntii qabyaaladdu Soomaalida ku yeelatay bal ka waran.
Qabyaalad, ereygaa la yidhaahdo qabyaalad unbaan dee idin macnaynaya. Qabyaalad waa qab iyo yaal, qabka oo kibirka ah iyo halku yaallo weeyaan. Marka qabyaalad iyo qabiil waa kala duwan yihin. Qabiil waa aayad qur'aana oo Ilaahay baa inoo sheego, isku garta baa layna yidhi, waa sumadda la isku garto, lagama tegi kara qabiilka. Waa sumadda bini'aad dadku ay ku kala yihiine, haddii kale walaashaabaad guursanaysaa haddii laga tago waxa oo ma kala garanaysid dadka muxrimka ku ah, qaraabadaada ma garanaysid. Qabiilku waa kaa la isku garanayo, laakiin qabyaaladdu waa qab iyo yaalo, waa halka kibirku yaallo. Markaa dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, iyo ragow kibirka waa lagu kufaa ka ha la ogaado, labadaasi waa isku mid. Marka waxaan leeyahay qabyaalad waa kibir ee kibirkaa laga tago, laakiin qabiil waa nasabe, nasabkiisa qof waliba si sharaf leh u haysto. Wasalaamu calaykum.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waxa weye, aniga lafteeda baa saxaafadda waa ku jiray, laakiin hadda kuma jiray. Xuseen Cumar baa la yidhaha.
Waay, Xuseen Cumar. Xuseen, bal ka waran saamaynta qabyaaladdu ku leedahay Soomaalida.
Walaal, qabyaaladdu yo su-aashaas waa su-aal sideeda u mug weyn. Dadka waxaan u malaynayaa isku si wax uma arkaan, laakiin anigu su-aashaas sidaan u arko waa su-aal aad u mug weyn. Qabyaaladuna waxaan odhan karaa waxaynu ku qeexno waa haddii la hele, waxaan odhan karaa waa waxa keliya ee bulshada Soomaaliyeed meesha doonta baa joogtee qayrkeed ka reebay. Qayrkeed ka reebay markaynu leenahay, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag horumar, hadday tahay xag bulsho iyo diini ahaanba, runtii waxaan u malaynaya waynala daadegtay. Sababtoo ah waxaad arkaysaa nin heli kara magac guud oo masab ku dhexle bulshada oo door bidaya inuu wax yar oon macno lahayn bulsho dhan ugu gafo oo sheekh iyo shariifa leh ayaad arkaysaa. Marka waxaan odhan lahaa kelmaddaasi runtii waa wacyigelin u baahan in barnaamijkaasoo kale la xoojiyo, bulshada la dhex geeyo, laakiin qabyaaladaasi waa aafo qaran oo Soomaaliyeed. Anu taasaan aaminsanahay.
Dhalinyarta fariinta u diraysa maxay tahay?
Dhallinyarada fariintaan u dirayaa, horta ma jiro waxaad wadajir guud ku helaysaan oo qabiil lagu helaya ama qabyaalad lagu helaya. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada ha ku mashquulinaya qabyaaladda, ku mashquula wadajirka guud iyo wixii dantiina, kuna mashquula inaad shaqaysataan, wadaniina gaarkaa dhistaan oo wadajirkiina dhistaan oo dalka iyo dadka iyo diintaba. Ilaan qofka dhallinyaradii markuu dhasho, ilmuhu markuu dhasho, waxaa jirta duco caam oo loogu duceeyo la idhaahdo soo barbaar oo noqo kii dalka iyo dadka diinta anfaca. Marka ducadaa si ayna deeqdaan leh, taasaan kusoo gabagabaynaya.
Maxamed Muse.
Maxamed.
Sheekha dawada.
Waay, sheekhow, bal ka waran saamaynta qabyaaladdu ku leedahay Soomaalida.
Wallahi niyo baashaas horta waa khatar. Waddanka way waashay, caalamka dhinaca kale ka rogtay. Kuwa dadku waaba ku tasbiixsanaan. Iminka qaar baaba waxay tahay waxay gaadheen inay sida maaragtay maanta adkaarta ugu tasbiixsadaan. Waxaan waa jahliga.
Soomaalida jahliga uu rubuhu dhigay. Waxaan iska daayo, waxaan nabigu wuxuu sal alayhi wasalam: ixras calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacay ku dadaalo, waxaan ku anfacayn waqtigu yuu kaaga lumin. Salawaad mahadsantiin.
Fariinta dhalinyarta u diraysa maxay tahay?
Dee wax ku habsaamina, jaanis baa haysataane, jaanis ka faa'iidaysto, waxaan dani kugu jirin waqtigu yuu kaaga lumin. Haddii kale Ilaahay wuxuu yidhi: fasawfa taclamuun. Waxaa ka dhacay inuu garamayno hadhow waa khatar, ciqaab baa ka dambaysa.
Runtii dee waa wax muuqdaa, waa su-aal ballaadhan oo mujtamacii wax yeelaysa oo qabaayilkii Ilaah baa inaga dhigay, laakiin waxaad u jeedaa xumaanteeda marka la isku cunsuriyeeyo, la isku naceeyo, la isku faquuqo. Taasina dee Qur-aankay ku cadda, walaal. Marka Ilaahay waxaynu yidhi casa wajal: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wajacalnaa shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu wa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, sadaqa Allahu alcadiim. Koley dee waa la fahmi karaa oo intaasaan uga tegayaa oo waynu nahay moogtay bulshada Soomaalida taabatay. Waa wax muuqda oo siyaasaddii saameeyey, oo dhaqaalihii saameeyey, oo cilmigii saameeyey, oo fac kasta saameeyey, oo diintii saameeyey, oo ku noqotay ummaddii jug culus. Marka waxaan
Fariinta u diraysa dhalinyarta maxay tahay?
Dhallinyarada waxaan odhan lahaa ka kora oo yaanay idinkala geynin. Midnimada ayaa wax lagu yahay oo wax laga barto oo aan la isku cunsuriyen, la isku nicin qabyaaladii.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.